Roobka guga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay degsimada Jalam oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Roobabkaasi ayaa la sheegay in ay daadad xooggan ay halkaasi ku soo rogmadeen deegaankaasi Jalam oo ku yaala dhul hawda. Khasaare hantiyeed oo kala duwan ayaa lasoo werinayaa inuu ka dhashay mawjadaha daadadka ee halkaasi ku soo rogmaday. Dadka deegaankaasi Jalamna waxa ay sheegeen in ay haatan khatar iyaga xaaladoodu ay ku sugan tahay, balse aanu dhibaato markaasi nafeed aanu sababin. Gudoomiyaha deegaankaasi Salebaan Axmed Xuseen oo aan khadka telefoonka ku waraystay ayaa waxa uu iga warbixiyey khasaaraha halkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in ilaa dhowr gaadhi ay markaasi rogmadeen, hanti aad u fara badanna ay halkaasi ku baabaaday, sidoo kalena xoolo ilaa 1000 kor u dhaafaya ay markaasi ku dhinteen roobabka halkaasi ka da'ay.
Xalay abaarihii labadii saac baa roobna qabtay, afartiiyo barna waxaa yimid daadad aan deegaanka hore looga baran. Daadadkaas waxay geysteen waxyeelo kala duwan, mid maaliyadeed iyo oo ay u badan tahay, sidoo kalena xoolo badan baa ku leeday, baabuur badan baa hadda waxaa la tagay daadadkii oo ay waxyeelo gaarsiiyeen. Hadda waxaan kaala hadlayaa meeshii baabuurta biyuhu ku rogeen. Khasaare ay geysteen waxaa weeye adugu ilaa 3 milyan qaybna gudoontay oo hadda laamiga geeskiisa yaalyaalaan, magaalada dhexdeeda baabuurtii yaalay oo ay biyihii qaateen, haamihii iyo kaalmihii shidaalka, bakhaaradii, hal bakhaar kama tegin, wixii bakhaar magaalada yaalay waa ay baabi'iyeen. Biyahaas waxay kaloo geysteen ilaa 2000 ilaa 1500 oo neef oo ari ah inay biyahaas ku naf waayeen oo ay ku baabaasheen. Waa ariga magaalada gudaheeda iyo aagageeda. Magaalada saa la socotay Jalam waa meel iska xoola dhaqata ah, dadku reer kasta waxay haystaan ari xayna. Intii dadkii la badbaadinaya arigii la ilaaway oo hawshaas dhacday. Walaalo dhaawacyo waa jiraan, dadkii baabuurta la gadoomeen dhaawacyaa soo gaaray. Sidoo kale dadkii wax badbaadinaya xalay wiil baa ka dhaawacmay, laakiin wax hadda dhimasho ah ma jiraan. Dadka waxaa dhaawacay baabuurtii gadoontay baa dadka dhaawacay, baabuurtii gadoontaa dadka dhaawacay. Nin hadda kahor ma dhicin dee, 98-dii baa mar noocan oo kale ay dhacday. Waagaasna dadku waa la iska yaraa, baabuurtuna waa iska yareen, magaaladuna waa yareen. Marka dadkan anugu inta haddaan meesha joogay hadda ugu hora ama 10-ka sano u dambeysay.
Roobabka ka da'ay deegaankaasi Jalam ee ka tirsan degmada Burtinle ayaa waxa ay daadadkaasi sababeen inay hakad geliyaan isu socodka gaadiidka markaasi u kala goosha Garowe iyo Gaalkacyo ee soo mara laamigaasi. Waxaana lasoo warinayaa inuu hakad galay isu socodka magaalada Garowe iyo Gaalkacyo kadib dhibaatada ay sababeen roobabka halkaasi ka da'ay iyo daadadka soo rogmaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.